Halkani oo ah xarunta culumta jaamacadda badda ee magaalada Berbera ayaa saaka laga dhagax dhigay dhisme saddex dabaqa oo lagu kordhin doono xaruntii hore ee jaamacadda culumta badda ee Berbera, taasoo ay maamulka jaamacaddu sheegeen in si degdega dhismihiisa loo bilaabi doono, waxaana uu ka mid noqon doontaa qeybaha cusub ee ay jaamacaddu yeelan doonto. Mas-uuliyiinta jaamacadda culumta badda ee Berbera, gaar ahaana Brofeser Cabdiqani Axmed Kheyre, ayaa ugu horreyn halkaasi ka warramay dhismaha qeybahan cusub ee lagu kordhinayo jaamacadda culumta badda ee Berbera.
Waxaa maanta noo ah farxad aad u weyn inaan dhagax dhigayno dhismo cusub ay jaamacaddu leedahay oo ka kooban saddex dabaq, taasoo baahideedu ay keentay ardayda tiradeeda oo fara badanaysa, isla markaana fahamka jaamacadda iyo kobaca dhinaca maaragtay aqoonta badda iyo maxaanku dhahdaa ka faa'iidaysiga awgeed ayay sababtani keentay.
Kayse Shukri Jaamac oo isaguna ka socda shirkadda Daryeel ee dhisi doonta dhismahaasi ayaa waxa uu sheegay inay dhismayaal kala duwan ay ku howlan yihiin gudaha magaalada Berbera, islamarkaasina ay dhisi doonaan dhisme qaranku u aayi doono.
Oo mashruucan oo mashruuc danguuda, mashruuca danguudna shirkad ahaan annaga qiimo weyn buu noogu fadhiyaa oo wuu nooga muhiimsan yahay dadka privateka waxaanu dhisayno, waayo waa danguud. Shirkad ahaan bilmacna alkelma annaga saasay naga tahy. Dan guud waxaa loo dhisayo waxaa loo fahmaa in sida ugu liidatana loo dhiso, qualitigeedana aan la ilaalin. Laakiin sidii mashaariicdii hore ee dalka ee danta guudaha uga fulinay ayaanu kana uga fulin doonaa Berbera, aanu howlo badanna ka wadno. Gobolka iyo maayarka iyo intana waa wada shaqaynaa.
Mustafa Cumar Kujoogo isaguna ku hadlayay afka guddida jaamacadda culumta badda ee Berbera iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka jaamacadda culumta badda ee Berbera ee hirgelinaya dhismahan quruxda badan ee ay yeelan doonto jaamacadda dowladdu.
Jaamacadda badda ee Berbera ku taalla waxaan u malaynayaa ama siday tahayba waxa weeyaan waa tahay nooceeda ah ee geeska Afrika o dhanba ku taalla. Marka laga hadlayo jaamacad ahaan, miisaan intaa la eg bay leedahay. Inay maanta sii ballaadhato aynu dhagax dhigno dhisme saddex dabaqa waxay inoo tahay horumar weyn, waana dadaal weyn oo ay jaamacadda iyo guddoomiyaheeda iyo tiimka oo dhanba iyagoo isku duban muujiyeen.
Kabtanada ka soo baxa jaamacaddani waxay u baahan tahay un in la fahmo. Jaamacaddan haddii ay inooga soo bixi lahaayeen dad badani, waxaa laga yaabaa baahida Somaliland oo dhan inay ku filaan lahayd oo lagu shaqo gelin lahaa.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashe oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa labadooduba ka warramay ahmiyadda ay jaamacaddani u leedahay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil.
Marka Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu sakhiro qof aqoon leh oo aamin ah, horumar baa la gaadhaa, waa hubaal weeye. Waxaan uga jeedaa guddoomiyaha jaamacadda intii uu xilka noo hayay ama uu gacanta ku hayay, jaamacaddu sarey u socotay. Waalkii odayaashii waxaan u soo joogay jaamacaddoo wax walba loo dhiibayo oo maalin walba uun hadal ka taagan yahay. Maantana waxaa farxad noo ah, anagoo waliba ku hadlaya afkii golaha deegaanka, siday hooyadu biilka u marxiso oo ay ubadkeeda ugu koriso, biilka la siiyo, inuu Cabdiqani ugu koriyo jaamacadda oo waxa yaree la gaadhsiiyo uu maanta marinayo intuu aqoonteedii kobciyey oo koriyey, inuu maanta dee dhismayaasha oo runtii wax qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo iimaan leh iyo qof kastoo wax arkaya wuu ku diirsan karayo. Waxaa noo raacaysa in ay haddana nasiib u heleen inay dhisaan ciddii ehelka u ahayd dhismaha oo Daryeel Construction Company ah. Runtii ku ammaani mayno, ma naqaano, xidhiir nagama dhexeeyo, laakiin waxaan ognahay wax kastoy gobolkan ka qabteen waxa ugu bilicda badan uguna tayada badan inay qabtaan.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo guddida oo runtii si isku xidhnaana iyo shaqo muujiyey si ay jaamacaddu sare ugu kacdo. Waxa weeyaan wax walba maamulka kama soo hadhaan. Maamulka wanaagsan ee hoggaaminta fiican leh horumarku horseeda. Jaamacadda Berbera iminka way koraysaa, ardayduna way badanaysaa, dhismuhuna wuu la korayaa. Ilaahay mahadii weeyi. Waxa weeyaan baddii baynu haysanaa oo khayraadkii baddi ku jiro, aqoonteediina waa in lala helaa oo mid aad u muhiima. Haddii dadkani ay waxba baran waayaan, waxba la soo bixi maayaan. Marka waa mid aada u qiimale weeyaan inay jaamacaddani inoo hirgasho.
Shirkadda Daryeel ee dhisaysa dhismaha saddexda dabaqe ee jaamacadda culumta badda ee Berbera ayaa waxa ay dhismayaal kala duwan ka wadaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kuwaas oo ay ka mid yihiin Saaxil Mall, Khaliij Hotel iyo sidoo kale Omar Apartment iyo Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, iyadoo sidoo kalena dhistay dhismayaal laga hirgelinayo xeebaha gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.